Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ATMIS oo qaadatay amarkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo, diideyna amarkii Rooble. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo kala jabay laba garab iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay gurmad deg deg ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Badan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, howlgalka ATMIS ee ex AMISOM ayaa qaatay amarkii kasoo baxay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna hawada ka saareen amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada ATMIS ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo warbaahinta u diiday inay galaan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu waday inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa u sheegay shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaana aysan soo gelin amase aysan kusoo wargelin ciidamada booliiska oo ay si dhow ula shaqeeyaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay weli dood adagii ka taagan tahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo inay ka qaybgalaan doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa rabaa in uu baarlamaanka kusoo daro 16 ka tirsan sirdoonka dalka Kenya, kuwaas oo uu dhiil kula galay amase uu kula heshiiyey in uu baarlamaanka geyn doono, kadibna ay dowlada Kenya siin doonto lacag malaayiin dollara. Culeysyada siyaasadeed haysa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka mid ah inay arrintaasi aysan u suurageli karin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tilmaamay in 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ay yihiin kuwa aan marin habraaci doorashada 17-kii Sebtembar, taasoo meesha ka saaraysa xuquuqda ay ku yeelan karaan baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isku dayay inuu sifo sharci darraa ku dhexgeeya baarlamaanka sirdoon wadan kale u shaqeeya, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu aada uga soo horjeedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, ayuu ku amray in ay tallaabo ka qaadaan 16-kaasi. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeenna ayaa baaritaan ku wada. Sidoo kale waxaay Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland lagu wargeliyey haddii ay soo baxaan baaritaanada raggaasi lagu hayo oo ay noqdaan sirdoon u shaqeeya dalka Kenya, asagana maxkamadda sare ee dalka looga wici doono si wax looga weydiiyo inuu baarlamaanka kusoo daro rag calooshood u shaqaystayaal ah oo diirka koreyna kala mida. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa soo jeediyey in doob loo dhigo doorashada guddoonka golaha shacab sababo jira awadood oo ay ugu horeyso amni darro, sidoo kalena ay jiraan in 16-ka kursi ee laga soo doortay gobolka Gedo hadda noqday 32 kursi, maadaama laba doorasho isbarbar socota Garbaharey iyo sidoo kale ay ka kala dhaceen Ceelwaaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ayaa soo saaray warqad taasi oo ku sheegayo in aan marnaba la aqbali karin doorasho isbarbar socota, sidoo kalena aan la dhaafi karin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa AMISOM ku wargeliyey in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, maadaama amniga doorashada uu mas-uul ka yahay taliye Xijaar, taasoo maanta dhabowday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo iska indhatiraya heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa go-aansaday in AMISOM lagu wareejiyo amniga doorashooyinka iyo teendhada Afisyoone.
Balse raggii uu halkaasi u dirsaday iyo sidoo kale wariyaashii halkaasi tegay ayaa loo diiday inay gudaha u galaan, maadaama ay AMISOM sheegtay in aysan halkaasi imaan karin cidna, maadaama booliiska Soomaaliyeed ay isla xalayba ku wargeliyeen in halkaasi aysan doorasho ka dhici karin sababa jira wadood. Sidoo kale waxaa shaqayn weyday xilka qaadis uu sameeyey wasiirka amniga ninka ku magacaaban ee la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya oo tilmaamay in AMISOM keliya loogu talagalay in ay howlgallada loo igmaday keliya ka shaqeeyaan, sidoo kale amarada ay ka qaataan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, balse aysan qaadan amar ka soo baxay hal xafiiskaasoo aan lahayn awood uu wax ku amro. Khilaafka ka dhashay habka loo wajahayo doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa sii kordhaya, iyada oo maanta ay ku beegan tahay in la asteeyo lana qorsheeyo lana qabto doorashada. Afhayeenka baarlamaanka 11aad iyo labadiisa ku-xigeen ayaa la qorsheynayay in lasoo doorto 27-ka oo ku beegana maanta, balse sida muuqata ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waa uu ku guuldaraystay inuu qabto, maadaama doorashada uu rabo inuu sida uu raba uu ka yeelo. Balse sida muuqata ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Taliya Xijaar ayaa ka horyimid damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxa uu isku dayey inuu amniga ku wareejiyo AMISOM, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadal u sheegay kaasi oo ay caqabad kala kulmayaan AMISOM. Amniga iyo cidda maamuli lahayd ayaa sidoo kale waxaa buuq xoogan uu ka taagnaa maalmihii u dambeysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayay inuu taliska booliiska uu ka wareejiyo amniga doorashada si uu isagu u maamusho, balse taliska booliiska ayaa hadda waxay dhabarka u riteen inay nabadgelyada sugayaan, sidoo kalena ay dalbadeen maadaama siro amni loo soo gudbiyey ay doorashada dib loo dhigo muddo 2 cisha, taasoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidamada ATMIS ex AMISOM ayaa xalay xukuumaddu waxay amartay inay la wareegaan amniga Afisyoone, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya ayaa gaarsiiyey warbixin kale, taasoo loogu sheegay inaysan ku xadgudbin howlaha qaranka oo ay ku ekeedaan korjoogteen oo keliya, booliiska Soomaaliyeedna ay shaqadaasi leeyihiin, iyagoo laga codsaday in ay ilaaliyaan madax banaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale saaxiibayaal, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sii kordhay kadib markii xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ay xalay sheegeen inay kasoo horjeedaan qeyb ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo doorashada loo fasaxay, kuwa kalena la hor istaagay arrimo siyaasadeed awadood. Balse intaysan doorashadoodu dhaceen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad soo saaray, taasoo ku sheegayo in doorashooyinka isbarbar socda ee ka kala dhacay Ceel Waaqiya Garbaharey ay yihiin kuwo aan sharci ahayn, islamarkaana gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka 11aad uu sheegay in uusan siinin aqoonsiga, sidoo kalena kulamada aysan soo xaadiri karin ilaa baarlamaanka 11aad ay kasoo saaraan heshiis wada ogol lagu yahay amase xubnaha madasha wadatashiga qaran ay iska soo saarayaan war ku saabsan sida laga yeelayo ama xalka ugu dhow ee doorashada Garbaharey. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa u kala jabay laba garab. Saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo jeediyey in doorashada guddoonka laga reebo xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaqiyo sidoo kale Garbaharey isku haysta kuraasta gobolka Gedo. Hadalkan kasoo yeeray xubnaha ayaa ka dhigan in guddiga doorashada golaha shacabka uu laba garab u kala jabay, kaasoo la kala safan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinac kale, gudoomiyaha oo la safan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa beeniyey hadalkaasi, balse sidaa muuqata waxaa laba garab u kala jabay xubnihii guddiga doorashooyinka, kuwaasoo hadda la kala safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo sii dheereyn karta.
Doorashada guddoonka golaha shacab. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idankaa leh.